Bilihii lasoo dhaafay waxaa sii badanayay cabashooyin ka imaanaya marwooyinka uu guursaday oo u dhaxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xuseen Xasan Muungaab.
Sax.
Waxaa haweenkaasi aan la sheekaystay badankood ka mid a Ismaahaan Jaamac Xuseen. Ismaahaan oo joogta Muqdisho ayaan qadka telefoonka kula sheekaystay, waxaana weydiiyey marka hore bal inay noo sharaxdo dhibka ay kala kulanto Muungaab iyo cabashadeeda waxay tahay.
Halo. Haa walaalo, ku maqlaa.
Bal noo sharax Ismaahaaney, maxaad kala kulantay Muungaab?
Wallaahi aniga cumrigayga waxaa waaye 27 sano. Calashaan ma isoo marnin asaga camal eh, ma arkinin oo shan bir ku qabaayo oo kabacdi walaal iga fasaxanta iska baxay dhaha, anigoo guriga iska jooga waxba iga haleysanin oo ii dhahay iga furanta iga bax, waxaa u baahan inaan qof kale nafsadii la wadaago, ma fahantay? Marka wuxuu qabiyaa laba saddex naag oo la furin, laba hal boos oo ku ciyaaraa oo naag keena shan bir oo qaba iska furaa, shan bir oo qaba, marka sidaas oo igu dhigmaho.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa sanadkee ku guursada horta adigu?
Yaa?
Sanadkee ku guursada Muungaab?
2 bil hadda aan ka furana Soomaaliya, saddex tar weli ma dhamaanin.
Sanad marka goorma ku guursaday marka hore?
Wuxuu bisha Janaayo, maya, sanadka 2015-ta bisha koowaad Janaayo maya.
Bisha koowaad ku guursaday, waaya.
Dhamaadkeeda.
Marka ilaa meeqa maalmood ku qabay?
5 bir bisa xaaskiisa ahaay.
Marka ma gurigii ku dejiyey? Bal noo sawir say wax u dhaceen, xagee isku barateen, bal nooga bixi sharaxaad.
Waxaa isku baran asagoo xalfad meel ka qabahaya aa taleefankeyga aa siiyey, meeshii isku arag, sida taleefankeyga iga qaatay, sidaan ku wada xiriirnay, wabacdeen ii sheeg waa sidaas ku guursan, guri ima aan geynin, anaa u tagi jiray haweeyaha. Kabacdin wuxuu ii dhahay abaayo nafsadeeda ku nacda, calashaan qofka inaa aroosa u baahanahay, iska bax, sidaas iiga furantaa. Maxaa dhacaa dha walaal, mustaqbal inaan sameysan anigaad ku heshin diyaar ma wahayo inaan mustaqbal kuu sameeyo.
Markaasi Muungaab guriga kumuu dhigan ee waxaad ahayd gabar intaas ku barateen xaflad, nin inta xaflad ku barateen kadibna aad isnikaaxsateen.
Haa.
Marka inuu ku guursado waalidkaa ma og yihiin?
Waalidka telefoon bisoo kula hadlay.
Markaa sooriye mu kaa bixiyey?
Haa.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa xafladdaas aad ku barateen halkay ahayd?
Shibis, degmada Shibis.
Ma waxay ahayd meel hoteela mase waxay ahayd meel gobolka ka tirsan Banaadir, xarumaha gobolka ah?
Xalfad oo degmada loo qabo lagu qabahaye.
Waayahay, inta aad saaxiibka ahaydeen iyo inta aad isqabteen, markaad dabeecadda Muungaab ka sheekaysid, maxaad ku tilmaami lahayd, maxaad ka baratay?
Waa nin aad iyo aad u xun oo waxaan ku tilmaamo aan jirin, rag aan ku oo tilmaami kara ma jirto muumin. Dhihi Soomaaliyeed iyo lug goyn, ninkaas nin mustaqbal ka maqan ma ahin, iyo gabdhaha Soomaaliyeed ajaafiyin oo lug goyn aan dhihi lahaay.
Marka adiga hore muusoo guursatay?
Aniga haa.
Ha, waayahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, xaasaskiis kale ma ka warqabeen inuu adiga ku guursaday?
May.
Waayahay, shareeciyan gabadha marka la guursanayo waxaa laga bixiyaa soo maaha meher?
Aniga meherkay $10,000 oo ahaay, ma isiin weli.
Weli kuma siin?
Haa, telefoon wuu dhegeysaa Soomaali daa waxtar telefoonka iyo qaba maayo.
Waayahay, adiga xagee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay degmada isheeg Warshiiq.
Waxaad kasoo jeedaa degmada Warshiiq kasoo jeedaa. Dabcan.
Aniga asiga isku cid maahni, laakiin degmadaas ku dhashay.
Isagana dabcan wuxuu kasoo jeedaa degmada Warshiiq.
Laakiin meesha ay sheeg hooyada iyo aabbahay meesha degan yihiin, hooyo Celi Cumar eh.
Waayahay, markii maadaama aad uu abtigaa yahay oo ree Warshiiq asla tihiin, dadka ehelkiisa ma la xiriirtay? Ninkaa dhibaatada uu ku geysto ma uga sheekaysay?
Calashaan cid xariirin, aniga mawlihi qof uur ule maahi, waa soo baaray dabadeed maba mana isku sabanba inaa ciddiisa raadsho.
Meherkaagana kumuu siin?
Meherka ilaa hadda ii sheeg faxtar iga qaba, waa nin goosmo ka badato oo isheg bini aadam 88na.
Muxuu ku yidhi?
88na.
88 naagood in uu dalaaqo u furay.
Haa, marka gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad oo qalad u.
Hadda waa dareemaya waad xumaatay, waad calool weydiiyo. Markaad ninkan adiga dabagalmaysay maxaad ogaatay, maxaad soo ogaatay taariikhdiisa?
Inuu ninkaan nin fiican hel oo goosmada ka badataa ogaa.
Waaya, hadduu hadda ku maqlayo maxaad ku dhihi lahayd ninkaa? Waan ka xumahay sidaad maqlaysaan, Ismahaan Jaamac Xuseen way calool xumootay, hadalkiina way kari weysay. Waxaa dhici kartaa in gabadhaasi Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool Uu ammaankeeda halis geliyo Muungaab. Hase yeeshee waraysiga qayb labaad iyo qayb saddexaad ayuu yeelan doonaa, waana sii wadi doonaa. Anigoo sidoo kalena telefoonka ku wareystay oo waraysi ka qaaday ilaa iyo afar kale oo gabdhood oo uu Xasan Xuseen Muungaab si xun ula dhaqmay, qaarkood uu qabay bil, qaar kalena uu qabay 2 bilood, qaarna uu qabay 2 maalmood oo qura. Gabdhahaasi waxay ka sheekeynayaan, qof kasta oo dhegeysta waxa uu xaqiiqsan doonaa qofka uu yahay Muungaab. Warbaahinta Waaga Cusub waxay u hilisaa qofka dulman, waxayna ka hilisaa qofka wax dulma. Waa Daahir Calasow oo waraysigaas idin qaaday.